Aayaddana waa taasaa intaas.
الله عز وجل وعدنا، قال: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. القرآن كله من الجلدة للجلدة ترى خير وبركة وشفاء.
Kooda horena videogan hadduu kusoo gaaro, fadlan walaysa amran, waxaa kaa codsanaya inaa walaalihan u gudbisid, insha Allahu tacaala. Videoganaytana mar hore raba inaan soo sheegay ayaa hore waxay leeyihiin codka ma maqleyno, codka ma maqleyno. Markiisa Suurat Albaqara u badan, insha Allah. Anina asxaabteeda oo Suurat Albaqara intaan iiga salaamaya, insha Allahu tacaala. Marka wallaahi alcadiim uu dhahay, saddexdan aayadood oo akhristoo dhahay, Ilaahayna insha Allahu tacaala isla marka daawo iyo shifa ugu daro dhahay. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sabaax alkhayr, sabaax annuur. Allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma yaa rabbi axfidnii من عين الحاسد ومن شر الشياطين ومن شر الإنس والجن يا رب العالمين. Walaalahayga daawanooyana, Ilaah iyagana sidaani xifdisid, iyagana u xifdi yaa rab alcaalamiin. Keligii anima duceysahay, idinkana waa idin duceynaya sida Ilaahay noo wada xifdiyo biidni Illahi axad ilwaaxid. Ilaahay waxaa ka baryaya qiyaamuleelka hana gaarsiiyo. Ilaahay waxaa ka baryaya kuwa cibaadadooda la aqbala halaha naga dhigo. Ilaahay waxaa ka baryaya Raxmaan Raxiimka ah kuwa waxa ay ku tamaninayeen dhan Ilaahay oona siiyo. Adduunka bisna Ilaahay mana siiyo, aaqirana Ilaahay hana siiyo. Ilaahay waalidkeena noo dhaafo. Ilaahay aabahey oo iga dhintaani oo hadeertaan 2 sano 3 sano ku dhaweeya, walaal cadiim, Ilaahay qabriga igu qaboojiyo. Ramadaanka labaad waa aabahey oo nala soomeyn. Marka insha Allah anina walaahi sayda oo waa dareemsanaha aabahey, insha Allah Ilaahay inuusan qadinaynin oo ahlu janna uu yahay, laano tacaamulka qofkaa laga kasaa mogtahay qofkan keebkan iyo tacaamul siduu kula dhaqmi jiray waalidkaaga, siduu dadka ula dhaqmi jiray, salaada intuu ku tukan jiray. Wallahi alcadiim, Ilaah u naxariista aabahey, Ilaah u naxariista. Wax walba oo fiican aan sameeyo oo maanta ama social media ku jira aan soo gudbiyin, Ilaah aabahey miisaan xasanaadkiisa u saara. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Dadka dhahayaan adi aabaha le maxaa u duceysa, aabaha le ma jeceshaha? Saas maan, hooyadey indhahayga nuurkooda waay, laakiin aabahey maanta wuu naga dhinta. Daas waa inaa ugu duceeyo. Walada saalax iyo daciig oo kuu soo duceey aa wax kugu talaya meeshaan mogtahay. Inaa cunug fiican aa ka tagtid oo kuu soo duceeyaa muhiimada ah, wallahi. Taas waa in dhahaa ilmahaaga saaid ula dhaqan, ilmahaaga u naxariis, waxay rabaan si ayaga ka hormari, lacag ka aruursanan, iyaga ka hormari wax walbo, ayaga wanaagka tus, ayaga diinta bar, ayaga salaada bar, ayaga kuusoo duceynayaan, wallahi alcadiim. Laano maanta guryaha aad dhisatid oo hanti aad samaysatid oo guryaha aad dhisatid iyo waxaas ilmahaagana ay ka baahan yihiin oo ilmahaagana aa farxad siinin ilmahaaga. Allahu akbar. Mawduuca ka hadli rabo kaas maha, laakiin yani subxaan Allah, waxay usoo dhacaya markaa yaray siduu aabahey maalin walba wax ii siin jiray, siduu aabahey igu naxariisan jiray. Marka Ilaahna xifdiyaan iyo idinkaba. Almuhim, maanta waxaa rabaa inaan ii sheego, insha Allahu tacaala, qof walba oo jiran, qof walba oo jiran horta kooda Ilaaha caafiyo. Kooda horena videogan hadduu kusoo gaaro, fadlan walaysa amran, waxaa kaa codsanaya inaa walaalihan u gudbisid, insha Allahu tacaala. Videoganaytana mar hore raba inaan soo sheegay ayaa hore waxay leeyihiin codka ma maqleyno, codka ma maqleyno. Marka taas waa u joojiyay inaa videogan isoo sheegay. Hadda codka ma maqlayo, asxaabta farxiyo isdeji, laakiin saddexa dhawoosin codka waa maqalnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda aniisa gudbina waxyaabo fiican fiican badan, insha Allah. Ilaah ajira iga siiyo, miisaan xasanaadkan Allah noo saaro. Kooda waxaa raba inaan ii sheego, Qur-aanka wata daawo waayo. Qur-aanka waa daawo iyo shifaa, bemani sheegay saraxatan. Qur-aanka waa daawo iyo shifaa. Ilaahay kuwii ku daawoobo ku shifooban Allah naga dhigo. Wiilka waa jira oo maasha Allah tabaaraka raxmaan aan iisoo sheegay madaran aan iga sheekeeya, maxaa la Ibraahim Alxarbi yaa lahaa. TikToka dad badan wallahi ku daawoobeen, Allahu akbar. Hataa gabadho oo Suurat Albaqara, asxaabtiisa Suurat Albaqara u badan, insha Allah. Anina asxaabteeda oo Suurat Albaqara intaan iga salaamaya, insha Allahu tacaala. Marka wuxuu ka hadlayay marka Qur-aanka gabadha uu ka hadlaya nii tusaya iyo Ilaahay suu u saaciida nii tusaya, insha Allahu tacaala.
ألمك وتعبك، ترى أنت راقي نفسك، لا تنتظر. ثلاثة آيات كفيلة إنها ترفع عنك وجعك وألمك وتعبك. ترى أنت راقي نفسك.
Wuxuu dhahay saddex aayad aa jirooyinka jirta kaa qaadi doonto iyo xanuunka ku haayo iyo jirada ku hayso, tara adaa isku akhri kartid uu dhahay.
Qof kugu akhri Qur-aan ha keensan, ada isdaaweyn karto ku dhahay, adaana Ilaahay caafimaad ku siina dhahay, adaana jirana ku dhahay. Qof aa wacaya, shiiqa imaanaya, Qur-aan igu akhrinaya, siduu Ilaahay ii daaweeyo ma jirto dhahay. Insha Allah inaad si fiican ii fahamteen arjiya, laano Ilaahay maalin walba hani sheega, Ilaahay qofka dhibaatada haysato oo dhibaatada ka qaadaya. Ilaahayna waaxid ilaxadka wuxuu dhahay qofkii mudar ah oo zaaid dhibaatadu haysataani ducada waa ka aqbalaa dhahay. Marka insha Allahu tacaala waa kana, wuxuu dhahay.
لا تنتظر أحد يرقيك. الله عز وجل وعدنا، قال: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. القرآن كله من الجلدة للجلدة ترى خير وبركة وشفاء.
Wuxuu dhahay Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay, Qur-aanka waxaa usoo dejiyey shifaa inuu mu'miniinta u yahay. Qur-aanka baal kasta oo baalka kasii, baal kasta baalka kusii xigaba waa dawo iyo shifaa. Marka Qur-aanka ma la kala saarayo, kulligiis waa daawo iyo shifaa, laakiin aayado khaasa jiraan mugta oo shifaaga khaas u ah. Fa marka wuxuu dhahay.
أعرف واحد يا جماعة، والله عنده الورم في الدماغ، والله عنده الورم في الدماغ، إنه قرأ الثلاثة آيات هذه مع الدعاء اختفى الورم تماما، حتى الأطباء
Saddex wiilaa jiro dha waram. Waram waxaa laga qataa kansarka oo maskaxda ah ku dhacay. Ilaahayow naga badbaadi yaa Rabbi, intii haysana ka qaad. Kansarka maskaxda ku dhacay, wallaahi alcadiim uu dhahay, saddexdan aayadood oo akhristoo dhahay, Ilaahayna insha Allahu tacaala isla marka daawo iyo shifo ugu daro dhahay. Wallahi beemani sheegaya, Qur-aanka markaa ku leeyahay waa daawo iyo shifo eh, maxaa u maleysaa? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Suuradda oo ka hadlaya qul yansifuhaa rabbii nasfa, wuxuu dhahay qul yansifuhaa rabbii nasfa. Aayadda uu akhrinayo intaa idin soo saaraya insha Allah.
استغربوا، تعالجت؟ فين رحت؟ والله يا جماعة ما استخدم إلا الثلاثة آيات مع الدعاء. واحد أعرفه من أصحابي عنده الشقيقة، من مستشفى لمستشفى قالوا الشقيقة.
Wuxuu dhahay mid kale aan kasaya oo shaqiiqiisa ama walaalkiisa ama oo qaraabadiisa ah oo isbitaalta isbitaal isbitaalta isbitaal oo la geenaya, si aayadahan u akhriyay, asigana uu ku daawoobo dheh.
بعد الله تعالج وتعافى تماما بالثلاث آيات هذه. كان يقرأ على موية، هو يقول لي طريقته موية.
Wuxuu dhahay biyo ku akhri jiray saddexdaas aayadood, wuu cabi jiro ku dhahay, intuu biyo ku akhriyo uuna cabi jiray.
ينفث، يشرب، يغسل راسه. تعاني من ألم، من وجع، من مشكلة، دخل الثلاث آيات هذه في حياتك، واحد، اثنين، ثلاثة، مع الفاتحة، مع الدعاء، مع الاستغفار، حتى المغص والله العظيم.
Wuxuu dhahay xataa dadka caloosha laga haayo, hataa si kasta taa lagu haayo, saddexdan aayad akhriso ku dhahay, biyana ku shubo, Faataxa ku akhri, ducadana kusii darso, intaas isku darso ku dhahay, waana ku daawowi doontaa. Aayad kalena waan sheegi doonaa, laakiin hadda tan wuxuu ku leeyahay sidaas.
بإذن الله تشوف أثر الآيات هذه قدامك، وكلنا ثقة ويقين بأن القرآن كله خير وبركة وشفاء. الحمد لله على نعمة القرآن. شوف الله عز وجل في سورة العنكبوت يقول:
Marka aayadaha nii sheegaya, aayadana waa taasa intaas soo saaraya aayadda. Insha Allah shiikh sidaas oo akrinaya, kabacdi biyaha ku shubanaya, waa cabaysaa insha Allah. Isla dhegeysano.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Tacaala inaad Qur-aanka si fiican u maqlayseen rajeyna. Aayadaas waaye, screenshot ka qaado, daawo daawo ayna ku noqon doontaa biidni Illahi axad alwaaxid. Ilaahay intii xanuunsan ha caafiya yaa rab alcaalamiin. Wallahi alcadiim, subxaan Allah alcali alcadiim. Wuxuu dhahay gabadheeda way jiraneedu dhahay, gabadheeda markay jiraneedna sugaanii tusa aayadda. Bismillaahi, maasha Allah.
ورم، والحمد لله رب العالمين شفاها الله وعافاها. هذه الآية قريتها على بنتي لما كانت مريضة بورم فشفاها رب العالمين. اسمعوا القصة هذه صح. هذه الآية جربتها لما كانت بنتي مريضة بورم، والحمد لله رب العالمين شفاها الله وعافاها. اللهم لك الحمد والشكر يا رب. إيش الآية؟ ويسأل
Wuxuu dhahay gabadheyda aad jiraneed waram ahayo dhahay. Subxaan Allah, waram waxaa kaaga wadaa kansar ama saradaan ama kansar saa ukasaysid. Ilaahayna wuu ka caafiyuu dhahay. Aayadan markay ku akhriya, aan ku akhriya, aan ku akhriyay, jiradii is Ilaah wuu ka bixiyay. Laga haya haddaa xanuunsan tahay, haddaa Ilaahay oo Raxmaan Raxiimka ah Oo mataqaantaa qalbiga dhan oo kaa xiran yahay oo tacbaan tahay, shifaa waa shifaa, shifaa insha Allahu tacaala. Inaa akhrisatiina rajeynaya. Gabdhaha oo jirada heesana, Ilaahay jirada ha ka qaado biidni Illaahi axad alwaaxid. Wallahi alcadiim, Qur-aanka kulligiisa waa daawo iyo shifo, laakiinse waxaa waaye Ilaahay raxmaan raxiimka hanugu aadiyo daawada iyo shifada. Ilaahayna ahludiin wataqwa hanaga dhiga, asxaabe, biidni Illaahi axad alwaaxid. Marka waatana aayadda saanay dhahay dhahay.
عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. والحمد لله على نعمة القرآن. القرآن يشفينا ويعافينا ويفرج همومنا. القرآن يخلي حياتنا أسطورية. هذه الآية قريت.
Marka isla aayadii waaye gabadhan kaleetana ku caafimaaday, isla aayadii a Ilaahay caafimaadtaan ku siiyey, isla aayadii a Ilaahay jiradihiisa uga qaaday insha Allahu tacaala. Suurat Taaha ay ku jirta aayadaasi, saddexdaas aayadood Suurat Taaha ay ku jiraan insha Allahu tacaala. Ilaahay raxmaan raxiimka aniga idinkan hana xifdiyo biidni Illaahi axad alwaaxid. Ilaahay aniga idinkan waxaan iga baryayaa insha Allah markastana Ilaah naga dhigo kuwii kheyrka isfaro biidni Illahi axad alwaaxid. Videogan dadka jirana walaalahaaga u gudbi. Qada adi xataa Qur-aanka aad jeceshahay isku akhrisid oo Ilaah daawo kugu daro, isku akhri biidni Illahi axad alwaaxid. Shiiqa anii soo saara dhegeysane, marka kasin xataa asi ka daba akhri, ka daba akhri, sida Ilaahay kuu saaciido biidni Illahi axad alwaaxid. Marka waxaa leeyahay walaalahayga igu xiran kulligiina, kulligiina dawaa iyo shifaa Qur-aanka ku jira au tagno Qur-aanka, au tagno routine-ka Qur-aankeena ku darno. Zaaid horta ugu faraxsanayo, zaaid aan igu faraxsanahay saraxatan, zaaid wallahi. Yaa Rabbi, nani jecla da ogaaleedeen gabdhii oo Qur-aanka dhan qaateen oo gabdhihii ahli Qur-aanka noqdeen. Saasaan ii sameynaa mujidin, saasaan ii sameynaa. Wallaahi alcadiim, aniga idinka xaawalaalo ku noqonay Ilaahay dartiisa. Wallaahi alcadiim, aniga idinkan xaawalaalo ku noqonay gabdho inaa Ilaah isku xirno. Wallaahi alcadiim, nolol qurxan waxay noogu jirtaa inaa Ilaah isku xirno biidn Illah axad alwaaxid. Astakfaarta, laa xawlada, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi anina waxaaniga balqaada noloshiina dhan inaa bedelo sidoo ani nolosheeda u bedelo. Wallahi haddaa guriga aad joogo, haddaa cunto karinayo haddaan idhaa, xataa markaa cunto karinayo haddaan idhaa, xataa maba awoodib inaan wax kala dhamaystiro. Inkastoo weligay asaas ahay, hadda beryahan suurat Alqasas iyo Suurat Albaraa waxaa ku noqday loof. Haddaa cunto kariya iyada akhrisaa, dhagaha sameecada ii taalo, jikadaa ku jiraa mugtii intaa dheerasta dhagaha gashto aana kadab akhri hooya. Marka Ilaahay ajir hanaga siiyaan idinkana. Waxaa waaye weliga Allaha dadka hadaa tahay aba macanto, dadka marka guriga hagaajinayaan oo heesta dheereystaan, wallahi alcadiim, Ilaahay Qur-aanka isku bedelo. Markaasi Qur-aankana waa jeclaanaya, adina ahludiin taqwa kaariga. Haddaa tahay dadka oo markii oo mataqaantahay gab marka aniga yaray min zamaan aa yaray waxaa sameyn jiray, subxaan Allah, ii sheegay, markaa yaray heesa dhagaha gashi jiray, howsha ku qaban jiray, dhag dhag dhag. Laakiin waxaa dareemi jiray mar walbo inaa wax iga qaldan yihiin, I'm not happy aa dareemi jiray, yani inuu shaydaan igu shaqaysoy waa dareemi jiray. Marka dambeeto waxaa sameeyey inaa Qur-aanka aa bartaa gaaraya, Qur-aanka dhagaha gashto. Wallaahi alcadiim baa ku dhahay, maalin waxaa jirta aa safreyne, safar aadeyna, safarkaasitana wax sax ah ma ahayn, yani wax sax ah ma lagu safreynin. Markaasito dadkan markay safraan waa lasoo celin jiray. Markay airportka tagaan dadka dhan waa lasoo celin jiray. Maalintaas maxaa igu dhacday? USB yaris ah aa soo gatay Qur-aan. Wallahi billahi halaasoo la ekaay, calaa cashi la ekaay Qur-aanka dhan halaas bis. Bacdeen sameecada wataa dhagaha gashana, suurad juscamaaseed markaas akhri jiray bis, juscama bis la akhri jiray, dhagaha gashana, ka daba akhriyaa, dhagaha iska gashta. Wallahi alcadiim, airportka markaas isu tagnay, xaana la dhahay, "Gala, gala, gala." Wallahi habarartii way joogtaa, maamadeeda way joogtaa haddataan, xayatan tarsaq waa way ogtahay. Ilaahayse wax walba noogu fududeeyay. Marka intaa safar tahay, hadaa wax walba tahay, Qur-aanka akhriso. Maalin waxaa jirta airportkaa joognay, iyadana boorsadeeda arkan waxaa ku jirtay alaab badan. Marka alaabta badan iyo kiilaadkayga ma islahayaa, fiiriya. Markaas waxaa dhahay, "Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan." Waxaa akhriyaysaa alidhaa mogtahay. "Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun." Adhoya aayaddaasiito Ilaahay wax kasta indhaho kaaga qariyaa ku Waana helaysaa wallah Qur-aanka yaa akhi. Maanta dan dhawaan iiga sheekeeha Qur-aanka faa'iidiisa intan kusoo koobi kara iyo sida Ilaahay wax fiican kuu siinayo biidni Illah axad alwaaxid. Marka xaniiga codsanaya asxaabta, Ramadaanka hadda lagu jiraa, Ramadaanka kulligiis Qur-aanka in la akhriya fadli badan, laakiin asxaab Suurat Albaqara noqda, asxaab Suurat Albaqara noqda, asxaab Suurat Albaqara insha Allahu tacaala. Gabdho badan ay ugu xiran oo Qur-aanka saddex maraa dhameena, Farxiyo laba maraa dhameena, Qur-aankana ma akhriyeysiin waay. Abaa macaan, waxaan dhehaysaa nolol fiicanaa rabaa inaa helo. Farxiyo, Farxiyo, maxaa leeyahay, problema ay haysto Farxiyo didad, Qur-aankana waa ka tagtay. Wallahi alcadiim, Qur-aanka mahjuur haddaa ka noqotid adina laa yumkin wax fiican helin. Si kasta oo mashquulsantaa ku dhahay, wallahi si kasta oo mashquulsantaa. Hadda kaamaradii ah xaggan iigu aadiyo, Qur-aankay, saligay, wixii tasbiixii dhan xagga iiga yaalana ku dhahay. Mahma yakuun ciyaalka iga daba kheeliyaan wax kasta, aniga may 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 iga raali ahaada. Awal shay Qur-aankayga Ilaaha soo raaligelina insha Allah, kabacdina nisoo noqonaa taaganahay insha Allahu tacaala. Ramadaanka Ilaah naga aqbalo insha Allah. Video muhiima nisoo gelin doonaa isbuucaneed, video muhiim oo sida looga tegin Leylatul Qadarka iyo maxaa ku duceysan lahayn, sida Ilaahay ducadeen u aqbala nisoo wadaa biidni Illah axad alwaaxid. Commentigiina arko, commentigiina arko, kulligiina waan jeclahay commentigiina. I love commentigiina, waa ogtiin mo, xataa waxyaal iska soo dira, love iska soo dira, yaa ajra ka helaysiin insha Allahu tacaala. Saasaan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.